Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo salaamaya meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Umu Yaxye, channelka iga daawanaysaana waa Umu Yaxye Star. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Maantana waxaan inoo wadaa, sidaa arkaysaan, waa qado aad iyo aad u qurux badan, dhammaystiran, bariiskii iyo maaragtay hilibkii ama suugadiisii oo cajiiba, maasha Allah tabaaraka Allah. Saladkaaga yar wixii aad haysataad ka samaysan insha Allah. Sidaasuu maaragtay diyaar ku yahay bariiskaasi, siduu maaragtay u furfur u yahay, xabad waliba meel joogto waa arkaysaan. Hilibkaa arkaysaan iyo suugada aan sameeyey, wax yar iyo wax badan toona waa arki doontaan insha Allah. Waan idin daawadsiinaya, waa ila socon doontaan. Wax yar iyo wax badan toona biyo laguma darin, wixii lagu sameeyey iyo habkii aan u sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Suugo malab lagu daray maanta waa waxaan ku uri xaalad kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Hilibka siduu bislaaday haddaan idinla tuso amaan idinla socodsiiye insha Allah. Horta lafihii way baxeen, lafihii iyagu waxaan kuri saasa hilibkii iyo laftina ay maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah u kala baxeen, arkaysaan. Lafihii oo dhan digsigay ku jiraan, saasuu maaragtay hilibku u bislaaday. Intaa kadib insha Allah sidii aan u sameeyey oo bilow ilaa dhammaada kusoo dhawaada. Walaalkay ama walaashayda, haddaad cusub tahay kanaalka subscribe saar insha Allah. Cuntaada qurux badan tayale, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaad kala socon doontaa oo daily ah. Haddii aad maaragtay walaalahayga qaaliga hayla joogi jiray, hayga tegin insha Allah. Like iyo commentiga quruxda badan waa dhankiina. Soona dhawaada insha Allah. Cunto tayale, dhadhan leh, nafaqa leh, dhinac walba maaragtay maasha Allah ka dhisan ayaynu isugu imananaa insha Allahu. Aadna waan idiin soo salaamaya. Kusoo dhawaada sidaan u sameeyey insha Allah. Yaan idinka ilaabin maalmaha sabtiyada oo kale waxaan soo programkaasaan soo kordhinayna insha Allah. Maalinta sabtida habeenka sabti axaddu soo gelayso, maalinka sabtida habeenka axaddu soo gelayso, waxaan soo geli doonaa live insha Allah, YouTube live. Wixii su-aalaha qabtana kaasaa si toosa iga weydiin doontaan insha Allah. Cuntooyinka iyo kanaalka dib usoo daawada, qof walba wixii aad jeceshahay insha Allah. Barta Facebook aad igala socon doontaan, Umu Yaxya Star baa marka hore magac kala ku qorna, hadda laakiin waan bedelayaa. Instagram Umu Yaxya Star, Snapchatka waa sidoo kale waa Umu Yaxya Star. Soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Wada shaqayn wanaagsan insha Allah. Sidaan u sameeyeyna kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Mama.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba walaalahayow, waa tan hawshii halkay ka bilaabantay. Qadadeeni yarada heerka sare ahayd ee weliba dhaqsaha lagu kariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan digsigii ugu horreeyey. Maanta digsiga lagu karinayo unbaaba lagu xawaasheynaya insha Allah. Gudaheeda wax la dhigdhigayaa ma jiraan insha Allah. Ila socda, hilibkii waan kusoo ridayaa, hilibkii insha Allah kusoo ridayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaa hilibka aan ku karinaya ugu talagalay inaan maaragtay ku sameeyo. Arkayseen aan ku sameynay maanta qadada aan ku sameynay insha Allah. Waxaan ku darayaa halkaa markay marayso. Halka waxaan ku haystaa waa waxa weeyaan waa basal, xabaddaa basbaaska arkaysaan. Tan waa waxa weeyaan kamisaradii, xabaddaa barbarooniga ah waa barbarooni kaasi, labadaasina waa barbarooniyadeeni normalkaa garanaysaan. Liindadan baa taala halkaa. Halkaa waxay taallaa xamartii oo biyo ku radiyay, waa xamar weeyaan ama raqay, raqay wey qofka siduu garanayo. Halka waxay taallaa xabad weyn oo xabuuba ama tamaandho ah. Ma doonayo maarata inay casaan badan iyo iga noqoto. Marka insha Allah hilibka waa kan. Hadda hilibkan doonaya inaan maarata waxaan ku darayay ku daro. Xawaashadeeda in badan baan idila qaybsaday maarata xawaashada ay yihiin xawaashay isku jiro hilibka iyo bariiska iyo waxaasoo dhan loogu talagalay. Kaasoo kale idinka ku daray waa geedo ama maarata xawaash burbur la shiiday. Intaasaa xawaashkii weeyaan insha Allah. Waxaan ku dari doonaa waa maraq digaag ama maajid. Mulqacadda horta idimaan sheegin, mulqacadda waa teaspoontii, waxba ma qaadaysa, tani aad bay u yar tahay. Ka aan ku daray waa maraq digaagii, laakiin qof walba siduu u jeceliya isagaa yaqaana. Intaas aniga igu filan insha Allah. Waa liin dhanaantii. Waxaan ku darayaa maanta insha Allah, arki doontaan, waa honey ama malab, qof waliba siduu garanayo. Hal qaado oo teaspoon oo malab ah. Hilibka markaa karisaan insha Allah ama suugadaas oo kale, suugaba iska dheh, dhadhankiisa idinkaa kasoo sheekeyn doona Ilaahay idinka insha Allah. Halka waxaan ku haystaa wax biyo ah kuma darayo insha Allah. Waa ayran weeyaan, caanaha ayran bale, waa caano dhanaan oo maaragtay.
Maciir baan idinku dhaca, ciid oo kale ama garoor haddaad haysta xataa waad ku darsan kartaa, laakiin waa ciir wey. Hadda tanaan ku darayaa. Aad bay u yarta caagadu, caagad weyn maaha. Arki kartaan, 25 mililitr weeyaan, wax weynba maaha. Sorry, 250 mililitr weeyaan, 250 mililitr weeyaan. Waxaan meesha ka maqnayn oo iyaduna ku jirta waa xamartii weeyaan. Si wanaagsan maaragtay biyo ku raday, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo halkay ku taalla insha Allah way maaragtay maasha Allah lafta iyo way kala baxayaan. Marka insha Allah lafaa waan iska saari doonaa, waxaan ku dari doonaa un. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabteeni saa iskugu waxaan ku garhoora waxaan ku darayaa hadda waa xamartii ama raqaygii, qof walba siduu garanayo. Wow, waa taas insha Allah waan isdhex gelinayaa alaabta. Markaa saas maarata maasha Allah isugu geeyey si aanan daboolkaba uga qaadin, anaan isuguba soo noqonba. Hadda waxaan ku darayaa waa wax yar oo saliida insha Allah. Sidaasay ku daboolan tahay. Waka dabkaan sidaa ku saaraya insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan saaraya insha Allah dabkii baan saaraya hadda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dabkii baan saaray, waan ku shiday dabkii waxoogaa maaragtay 7, 8 inta doonta adigu aad markaa ilaalin saad u ilaalin kartad u ag joogi kartaad ku geynaysaa insha Allah. Anu marwalba dabka waan iska gaabaya maadaama hawlo kala qabanayo. Marka insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo ugu yaraan saacad buu dabka saarnaanayaa. Marba halku maray waan idila socodsiinayaa isagoo saafaraha u kala raacaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, oo cajiiba ayaan isugu iman doonaa insha Allah. Laakiin marba markaan maaragtay halkuu maraya, markuu soo karo insha Allah waan idila socodsiinayaa. Haddaan dabka saaray, ila socda. Weli muu karinada insha Allah tabaaraka Allah. Halkaasay maraysaa hawsheenii. Wakaa hilibkii weli muu maaragtay sidii aan doonayo u bislaanin, laakiin dhexduu maraya insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa hawshiisii oo dhammaystiran, waa kabasaradii, basashii iyo xabuubtii si ay isula baaba'aan. Waa la isla baaba'ayaa, uma baahna maaragtay sida ku qabo. Waa kan insha Allah, waa kabasaradii, waa basashii, waa xabuubtii. Si yar si waaweyn sidaad jecesha u jarjar, maadaama uu waqti qaadanayo, dabka xilli badan saarnaanayo. Waa la isla baaba'ayaa insha Allah. Si wanaagsan oo waadixayna aragtaan rajeynaya insha Allah. Isla soconna insha Allah wixii dambe. Soo dhawaada. Waxba laguma darayo, saan idiin sheegay, biyo laguma darayo, uma baahna wax biyo ah. Dabka ka gaabi, waqtigiisa iska qaato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda wuxuu saaray 20 mirir in ku dhow, iminkana 40 mirir oo kale inuu saarnaadaa marka badan baan rajeynaya insha Allah. Alaabtaas waxaan kuley isku dhacaysaa in isugu imanayna insha Allah, ila socdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan aad arkaysaan waxaa ku jirta wax yar oo saliida, digsiga biyeer lahaa guntiisu. Marka wax yar oo saliidaan ku dhibqiyey insha Allah, saliid aan badnayn oo aad u yar. Waxaa ku jira waxa weeyaan xarasaafkii amba geedka bariiska lagu daro. Waxaa yarana arkaysaan maasha Allah, waxa weeyaan xidigtii yarada maaragtay had iyo jeer Hindida ama Eeshiyaanka ay ku darsadaan cuntada, garanaysa bariiska aad bay maaragtay ugu fiican tahay. Laakiin anu been idiba sheegay magaciisa maaqaan, star weeyaan, laakiin waa xidig, magac kale uma garanayo. Iyo dhagayare hayl yaro budaa baan ku dari doonaa. Wixii aad gurigaaga yaalaad iskaga darsanaysaa, maaha inaad maaragtay u dhaqaaqdood xilligaa dee aad u hawlgashay inaad maaragtay wixii aad ku dari lahayd. Intaasaa marka guriga ii taalla qolof hayl yar oo budo ah oo yar aad u yar baan ku dari doonaa marka dambe. Waa bariiska digsigaan ku karin lahaa ayaan intaa ku diyaarsaday. Ila socda insha Allah. Dabkaan saaray hadda iyadana waan saaray, waan ku shiday dabkiina insha Allah. Marka bariiskaan ku shubaynaa markay la soco intaan kululaanba waa laga gaadhsiinaya insha Allah. Marka intaan kululaaninba waan ku shubaya bariiska. Waxaan idiin diidayaa sanqadha saliidda hadhow toola. Markaa waabaan ku shubay bariiska. Oo bariiska waan radiyey. Bariisku markaad radiso wuxuu kaa caawinayaa inuu markiiba si qurux badan kugu bislaado, inuu dhaadheeraado, waxyaabo badan maasha Allah. Markaa 30 daqiiqo, saacad, marba intaad waqti u hesho insha Allah iska. Markaa wakaas saasuu ku leeyahay. Waxaan ku darayaa maraq digaagii, waa maraq digaagii aan qiyaasayo insha Allah. Saasuu ku leeyahay. Waxaan ku darayaa wax yar oo maaragtay waa huruud weeyaan, aad bay u yartahay huruudan ku daray. Bariiska si wanaagsan u shiilmay maasha Allah tabaaraka Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa bariiskii oo siday tahay u shiilmay, maasha Allah, siday tahay buu u shiilmay. Waa digsiga gunteedii, weli wax biyaa kuma shubin. Insha Allah haddaan biyeynayaa. Bariis la miirayo mid waxaan kuuri mid walba waa soo aragteen insha Allah. Kanaalkayga way ku jiraan, qofkii igu cusub dib ugu noqo insha Allah. Waa kaa siduu furfurka iyo arkay isagoon biyaba lagu shubin weli. Ka wuu shiilmay insha Allah. Biyihii aan soo karkariyey ayaan ku shubaya insha Allah. Bismillah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Biyahaaga qiyaaso, wax yar biyuhu inay soo kormaraan baa muhiima, laakiin qof walba dee isaga qiyaastiisa insha Allah iska qiyaasan doona. Saasay sheekada ku dhan tahay. Waan daboolayaa. Bariiskaasi wuxuu kusoo baxayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiskani saasuu diyaar ku yahay, waqtigiisi wuu dhammaaday. Dabki waan ka baktiyeyba. Waxaan doonayaa wax yar oo 10 daqiiqo ah intaan maaragtay weelkaan ku ridi lahaa inoo soo diyaarinayo inaan ku yaro xidho insha Allah almuniumka. Dhacde, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaa hawsha saasay ku dhantay, maasha Allah. Waa halkii ugu dambeysay. Intaasaan ku darayaa suugadii. Waa dhamaatay sheekadeed, dabkaan ka baktinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wataa suugadeenii, hilibkii iyo laftii way kala baxeen haddayduni garan insha Allah. Siday tabu u bislaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa arkaysaa lafihii cidla iska taageen, cidla saasay u kala baxayaan, maasha Allah. Waxaan doonaya inaan ku daro intii ugu dambeysay, stepka ugu dambeeyey waa barbaroonigii. Uma baahni barbaroonigii inuu bislaadaba, inuu yaro huuro un baan rabaa insha Allah. Intaan bariiska ka gurayo ayuu yar huurayaa iyo basashii insha Allah. Markaa kaas ila socda. Saladka inoo diyaarinaya insha Allah, stepka u dambeeyey ee maaragtay cuntadeena insha Allah. Hadda waa saladkan waxaa inoo hadhay. Marka insha Allah waa inoo soo diyaarinay, bileedkaa inoo soo saaraya.